Waa degmada Hamarweyne waay. Qabaankii hilibkaa taagan. Dabkiina waxaa kusoo bilaabay Marwaas. Haddana waa joognay Bacaadlihii. Daabliyaa joognaa aanay wax yaraan dabkan korontaa ku kayaalla. Korontadii waa ku kacay. Maamul gobolka Banaadir. Kow dabka waa la gaaray, laba dabkii mala gaaray. Dabkii markii iska faaf halkaan imaaday. Yaa dabkii waa la soo afjar yaalla. Adduunya waxaa ka dhammaanaya waa lagu raajiraa, waa la soo afjari, guddiyaa loo xil saaray. Guddigii loo xil saaray had dadka maskiin eh meeshan ganacsanaysa habar waaye guri jaara ka jirtay meeshaan naftirkeeda dawladda canshuura qaadaysi, dadaa ka dhiigaysaay, beesaa lagu qaaday. Calaa kulaal lacagtaas madaxda qaadaysa intaa laga keenay, gaar ahaan lacagta madaxda qaadato shacabkaana lagu aruuriyaa. Ma fahanta? Gobolka Banaadir askarta, saraakiisha, madaxweynaha, kulli canshuurta intaa laga biinay. Had dadkii meeshii canshuurtii idinka soo gaaraydi dhaylo lagu cunaay, dhaylihii hadda maanta dhaylaha la la'amaan bukurey laad maal hal kora been haaraan bukurey maal hal kora. Ninkii dhayl cunaay maanta bukurey ma cun koraa. Dhibaatadaana ku dhaca dadkan. Idinkan hoteelooyina jiiftaan waa kuraa jirnaa, guddiya loo xil saar. Hor Yusuf Madaal saakaa dhigay, waxaa leeyahay booyda eelish biyo soo baaday halkaana soo gaartay lagu leeyahay. Kow waxaa kaa rabaa gadoomiye bishaan haddii aad gadoomiyaha gobolka Banaadir tahay, shacabkan mishaarkaada si usoo wadda asuun lacagta haddii 2000 qaaleed, 2000 aad 50 $20 gaartaad, min $20 waa lagu taageeraa. Madaxweyne, adaa ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaha bishaan waxaa lagaa rabaa Xasan Shiikow inaad jiifka kacdo, shacabkan soo gaarsin maantadaa dhan adaa ku fiiriyo. Madaxweyne, xullu camriga adaa tahay. Onagii maanta dhimido baahi u dhinta adaa lagu haystaa. Baahi haddaa u dhinto adaa lagu haystaa. Madaxweynihii dalkaa tahay. Madaxweyne, waxaa dhibka waddanka waa ka bad korontooyinkan dhulka loogu talka xilli roobeeda la galay. Gobolladii waa lagu soo qaxay, Xamaraa loo soo qaxay, gobolka Banaadiraa loo soo qaxay. Habartii shalay waryaa waryaa cunaysay maanta waryaa waryaadii dhacday binaankan Ilaahay ku tuugaysaa. Ma fahamte? Idinkan hilib jiir cuntaana, dhayl cuntiina, hoteelka jirtaan, baaba burufna u socotaan, una lacagtiina noo qaar, canshuurtii ka biino, ciidamadii siino, idinkana idinka biilno. Hadda lacagtii una idinka sii, shacabka idin sii, waxaa la rabaa inaa idinka socoliina shacabka. Ma fahamte? Kow alaa mustaa ra'iisul wasaarihii Xamse Bare, nin culus, nin weyne, Ilaahay baarlamaanka ishaadna Allah kaa qabada, shacabkaanana gorobkaa taagay, tawfiiq Allah ku waafaji. Maanta aada Falastiin aada dhahda Yahuudda ilaa hadda waa ka taageernay, been xaaraan waa. Awal ma waram jirnay, hadda waa waram waysa. Waxaa kaa rabnaa awal waa absaysi geesnimada gorobkaana taagan. Baarlamaan xil ma kaa qaad kor, shacabkaana xil ku haysta. Baarlamaanka unla keensin, unla u adeyne, xildhibaanka unla u adeyne, odeynta unaa dhiibna, wax kaa qaad kor male. Waxaa kaa rabaa mishaarkaada shacabkaan soo gaari, xafiiskaada ugu wac yaa kutaab jaamaa dhigo dada been sheeg Soomaalidan wax ugu leeyna wax ii gubtiyadaa kutaab jaamaa dheeris nin wadaad soo fadhiis lacagta gacanta ka saar, wax ii awood intaana kugu taageer in waa qanaysaa. Maamada ra'iisul wasaare gorobkaada taagan, habeen imaan gorobkaa taagan, guulayso. Waxaa kuu soo reey golaha wasiirada. Waxaa kaa rabaa idinkii lacageen dadkaan kusoo taageeraa bishaan inaa qaadata koostaata lagu cuno, basal lagu cuno waa xaaraan. Dadkan bukureydiya la'aan, nyaanyadiya la'aan waa maalkood waa bas marwasab soo bilaw. Hadda waa joogna xeenay dowladdii federaalka tanba ceeb noogu filan bal tanba ceeb noogu filan, ceeb kale ma rabno. Ceebtan si lagu dhaq lahay madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha gobolka Korneel Yuusuf Madaalo, hooshaan qabii way jiifka ka haddaa shaqada an wal kor nana baalgamuunta shaqadan qobol kor korontooyinka isku wada keen koraa yaa gurigii gubto korontada beeqa Muqdisho waxay shirkad meeshaa ku yaalo gubo waa iyaa lagu xisaabta, dad la xisaabta maa jooga una keenseen shacabkeen waa dhibaatoone. Ninaa la dil waa lagu raajiraa le koronta waa gubta waa lagu raajiraa, waa lagu raajiraa. Dhigtan baa guddiga loo xil saari, guddigii wiil had guddigii idin kala sheegay meeshii warka dhammaan ma og. Waxaa la rabaa shacabka maskiinta. Aniga hadda meesha alaabkood tiiraanyaa la joogaa, xalay ilaa hadda tiiraanyaa la joogaa. Ma fahanti? Waa u duceeyaa dadkan walaalahay waay, waalidiintay waay, waa la isku noolyahay. Habarta geleyda gato unan digirta gadana, habeenka ambuulooda ku cunaa, lacagaa u keenayna. Maanta habartii lacagta unan keenayn digirtii waa ku jirta.
Ani dadku wax ku gubutmay shacabkii ahayd, laakiin ninka walaalka ushii walaalkaa ku dhacd, aniga waa kugu dhacday. Ushii walaalkaa kugu dhacd, aniga waa kugu dhacday. Inaa idinkan hoteelooyinka noo jiiftaan, waslaad noo cunteen, dhayla noo cunteen, waa xaaraan. Abartaa maan bukure iyo nyaanya haad nyaanya muraale haad ma awood beemaa loo jaa si xalay ilaa hadda fadhiidaa jiifka kaha kule inta soo laga haya ma arki. Laakiin barnaamijkan waxaa ku darsaa shacabka Soomaaliya ka mid ah intaa cumud ay fiirso. Haddaa dulun kusoo, Ilaahay waa ii jeedaa. Haddaa ana meel daacad kusoo, Ilaahay waa ii jeedaa. Waxaa idin sheegay madaxda Soomaaliya, bishaan waa dhammaatay. Maanta waxaa waay 19 waay, 11 beri adin liman, 11-dan ber waa idin sugayaan dadkan. Si garab kutaabkeena masaajidka geeya, hal hal u dhaarisa dadkan. Dad Ilaahay ku 14 Oktoobar ma arkay dada arki nin wax ugu dhiman, waxay ugu dhinta kale kutaabkaas gacanta u geli, wax al way awoodisi waa qanacaan gorobka waa la taagay. Gaar ahaan madaxweynaha gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashiyow, kul intii madaxed madaalow jiifka ka waa jiifta jiifkan ka wadooyin iska dhaaf, wadooyin god an ahaad biyo meeshii doon ee isku marina.